Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay qaraxyo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Muqdisho. Maxkamadeyntooda lasoo gabagabeeyey. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xasan Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxidiin Abshir Cali Kulow ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in si gaar ah u qaabilsanaayeen aasitaanka miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ee ku teedsan ee caasimadda. Eedeysanayaashan koowaad iyo labaad ayaa si gaar ah loogu eedeeyey ilaa iyo 9 miino oo ah nooca gacanta lagu hago oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, halka eedeysanayaasha saddexaad uu ahaa keedhayaha agabka loogu adeegsado qaraxyada, isaga oo gabaad ka dhigta harqaan lagu talo maryaha duuga ah. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste ayaa loo soo qabtay ayaa waxaa laga soo qabtay suuqa xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkani, waxaana xoraansi dheer kadib uu soo gaaray ama ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga in 6dii bishii toddobaad gacanta usoo galo Cali Muxiidiin Abshir Cali Kulow oo ahaa keedhayaha labaad ee eedeysanihii hore. Agasto 8-deedii ayaa eedeysanaha lagu soo wareejiyey xafiiska xeerlaalinta, waxayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe sida uu dhammaystiray ama weliba howsha baarista la xiriirta dambiya ay u xiran yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorka iyo weliba ay u direen ama maxkamad darajada koowaad ee u dirtay xabsiga dhexe si uu garsoorka ama weliba eediisa loo sii baaro. Xafiiska xeerlaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsatay in muddo dheer kadib dacwadaha ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Bunayste, Cali Muxiidiin Abshir Cali Kulow waxa ay dhammaantood lagu soo eedeeyey la shaqeynta Al-Shabaab iyo inay si gaar ah dhigidda miinooyinka gacanta ah laguna hayo laguna hago. Xafiiska ayaa maxkamadda horteeda qiraallo iyo weliba waxyaabo badan oo la xiriira eedeysanayaashani laba mar ama weliba baarista lagu sameeyey oo in ay maxkamadda horteeda sheegaan natiijada baarista hay-adaha amniga. Intii maxkamadda socotay ayaa loo ogolaaday eedeysanayaasha in ay ka jawaabaan, in ay ka jawaab celiyaan eedaha loo haysto ay usoo diyaargaroobeen oo weliba ay ka dhageysanayeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida sida gaarka ah loola xiriirinayo. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey oo ah eedeysanaha koowaad ayaa sheegay in hadda ka hor uu gacanta usoo galay ciidamada amniga, isagoo xilligaasi loo tababarayay ama tababar la xiriira sida lagu dhigo ama loo dhigo miinooyinka gawaarida wadada mareysa, kuwaasi oo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna maxkamadda horteeda ka sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray sanadkii ama weliba Sebteembar 2-deedii.